Idhaahdo dhammaan ganacsatadoo dhan runtii waa laga qaadaa. Dadku waxay u maleeyaan kaliya mararka qaar aan ku aragnaa baraha bulshada gobolka Banaadir kaliya wixii laga qaado kaliyaa la cunaa. Dhammaan Soomaaliya oo dhan canshuurtu waa wada gaartaa. Ganacsiga Soomaaliya magaalo madaxdu ugu badan yahay, waad ogtihiin, wixii kalena waa soo galaan, intaba waa laga qaadaa oo fanfaniinku waa wada gaaraa. Laakiin kaliya shalay waa siduu sheegayay dowladda waxaa jirtay oo dhammaan canshuuraha hal meel lagu qaado, hal meelna lagu tasarufo. Laakiin hadda xoogaa yar maamul goboleedyaa jira, waa arrin lagu cusub, waxay leedahay muxuu ahay taraanturadeeda badan, ayadana waa laga gudbi doonaa. Hadda waa socdaa muxuu ahay qorshihii ay meel kasta ku gaari lahayd canshuurta gobolka Banaadir. Ganacsatada gobolka Banaadir waxaan ognahay meel dhib badanaa laga soo bilaabay. Wasiir ku-xigeenku waa joogaa, agaasimihii guud dakhliga waa joogaa, agaasimihii canshuurta beriga, ilaa muxuu ahay agaasimo waaxyeedyada. Dhib aada u tiro badanaa laga soo mutay, xoodisay ahaa jirta, waa ogtihiin. Warna allaa idinku yaal maanta muxuu ahay, bal intaana dhib maxaad ku qabanaysiin? Muxuu ahay lacag jeeb iska gelaysa ilaa aan u dhaaranay nidhaahdo war wallaahi inaan laydinka cuni karin oo hoogaad taagan. Bacdi tacbi shidda waxaa yimiday in maanta ay dareemi karaan ganacsatadu haddii daacad loo hadlo inaan qof lacag kaasha wada uusan qofna u dhiibayn shaqaalaha, uusan muxuu ahay ninka la yidhaahdo kala goys maa la dhihi jiray dadkii horaa yaqiini, kala goys uusan imaan karin. Qofkaanu rasiiduu qaadanaa, markii lacagta la xeeyo bangiguu ku shubayaa, bangigu caddaynuu u soo celinayaa. Wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale waxay arkayaan rasiidkaas, annaguna rasiidkan ku kontaroolnaa. Marka taas waxay caddaynaya runtii wax badanna ay yaraysay shakigii jiri jiray. Lacagta waxaa lagu xadi jiray, anigu dhowr dowladooda lasoo shaqeeyay, dadka da-da qarsada maaha. Waxaa lagu xadi jiray qofku lacag kaashow gacanta ku haaya, qasnadii isagaa furaheedii haysta, baahi dhil lahaa imaanee maanta boqoloo ka bixinaa, wuxuu isleeyahay beriyaad inta soo shaxaatantaad ku celi doontaa. Maxay taataabashaa lagu bartaa? Waxaas ay ahaan jirta shuruuca u weli jirta dalka, sax waaye. Dowladi kacaanka laba sharciya dalkan ku xukumi jirta oo ugu waaweyn oo ka bedelan, maadaama shuruucdii hore ee dowladii hore ay runtii daciif waayeen marka si loo eego xukunka, waa sharciga 67 iyo 54, labadaasaa dalka Soomaaliya ku dhismay. Qof kasta ka caagay inuu qof dilo oo uu kibir isaga laafiyoodo, qof kasta uu ka maagay inuu muxuu ahay inta xoolo ummaddu leedaha cuno oo haddana beledka ku xarshaashuu guryo dhaadheer ku dhisto. 100 shilin waa ogtihiin, 100,000 ay ahayd. Qofkii cuna waa la dilaaya. Laaja isbishaal oo aan maahayn sharuucda jirta, laakiin sharci gaara oo loo sameeyey ahayd. Haddana haddii aan shuruucda la helin oo la dhiirigelin in shuruuc loo helo, badar meel yaalla lama dhaafi karo, baahiduna waa badahe. Qof qof ka tegaa damiirku siin karaa. Midda labaad, Sheekh Cali Wajiis hadda waa fadhiyaa. Laaluushka qofkii bixiya iyo midka qaata waxay mudanayaan labaduba waa khatartooday leeda. Ganacsada marka adoo baasadi bixinaaya dhinac xun hoo bixina, dhinaca fiican u bixi, ha ku dimbaabin badarkaagiyaa bixinaysaaye, fasahaad ha ku bixinin, ku bixi eeba waxaa igu leedaha halaanaad igu leedaha, halahaagi waa kuwaan, bangiga ku shub. Waxaan aaminsanahay mushaarku waa yaryahay. Shaqaalahan la hadlayaa, hay-adaha kala duwanee lacagta aruursha iyo annagoo badarka ilaalina waa gaaraynaa. Ha baqina, shalay ma haysan In mushaarku bisha marka la gaaro telefoonka kuugu soo dhaca shala ma haysan, maanta waa haysanaa, berina waxaan aaminsannahay in la dhergi doono. Marka adigu naftaadu muxuu ahay, owlaadaadana ha siinin xaaraan, adiguna xaaraan ha cunin, nin miskiinana ha ku khasbin inuu bixiyo. Bakee waxyaabaha lagu kala faa'iidaysto anigu waa aqaanaa, waxaa waaye xataa qofka in xafiiska lagu daahiyo walaxaa looga raadshaa. Ha ku daahinin, markuu kuu yimaado u jilcanaaw, hore ka fasax, Ilaahayna waa kuu naxariisanaa. Halka shilnood cuntaahuna muxuu ahay wuxuu kuu noqonaa barako. Aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala ballanteenna ay noqoto shaqo, inaan Allah ka cabsano. Qof walba wuxuu ogaadaa 2 mitir aa lagu geeyahaa adoon hal qofoo kula socota jirin. Laandheer miihid oo muxuu ahay, garbahaagu ma buuxaan. Qofka ugu sokeeya intisaa gadaal gurga kuu dayuu kaa tegaa. Xisaabaa kaa horeysa qof kastoo waa baahi waa jirtaa, layskuma diidana, laakiin insha Allahu tacaala waa laga baxayaa. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Maaliyadda sida habsamida ah oo muxuu ahay hawsha u socoto. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dhimana haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, tii hadaata nala ka codsado aheeday in wasaaraduhu waxa ay bixinayaan hal goob laysugu keeno. Wakhtigaan saamaxayn hadda, wakhtiga aan ku jirno ma saamixi karo, laakiin wax kasta ee loogu fududaynayo muxuu ahay ninka la yidhaahdo ganacsatada ama dadka kale u baahan adeega bulshada waa lagu dadaalaa insha Allahu. Qorshe badanna waa socdaan. Aada iyo aadaad u mahadsan tihiin dhammaanteen. Dembigeena, dembi waalidkeena Allah dhaafo insha Allah.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.